Waxaan ku ballansanayn siiradii nabiga kadib caleyhi salaatu wasalaam inaanu bilowno cahdigii ama waqtigii loo yaqaanay cahdu khulafaa araashidiin, oo ah afartii Khaliif ee ka dambeysay nebiga, oo lagu daro 6 bilood oo uu maamulayay Xasan ibn Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhu. Marka waan soo kookoobeynaa, waa 30 sano, wax badan baa dhacay. Waxyaabihii dhacay baan soo kookoobeynaa. Geerida nabiga caleyhi salaatu wasalaam, saan soo sheegnayba, sanadkii 11aad ee hijrada bilowgiisa ayay dhacday, oo markaa 10 sano nabiga ay u dhamaatay caleyhi salaatu wasalaam inuu Madiine joogay markuu soo hijrooday kadib, sala allahu caleyhi wasalam. Weliba waxaan qisadii intaan soo waday aan soo hilmaamay markuu Khaybara qabsanayay sanadkii sideedaad bilowgiisa in la siiyey, yacni haweenkii dadkii lasu keenay yuhuud ahaa ee meesha lagu qabsaday ee muslimiintu ka adkaadeen, markii dambena loo ogolaaday inay meeshooda beerta falaan oo ay timirta iyo beeraha u falaan muslimiinta, oo qeyb markaas muslimiinta la siiyey, qeybna ayagu ay biishaan. Ayaa haweeney waxay go-aansatay yahuudiyada inay nabiga siiso sun, inay siiso caleyhi salaatu wasalaam. Marka way weydiisay, marka hilib baa la qalay, hilib bay qaleen oo ahlukitaabka gowracoodu muslimiintu waa cunayeen, khaasatan dee Yuhuuddu shareecada islaamka si waafaqsan bay u gowracaan, magaca alle ku gowracaan, dhuuntii bay ka gowracaan meesha loogu talagalay, dhiiggu inuu baxo ayay sugaan, sida muslimiinta oo kale ayay u gowracdaan. Marka haweeney baa weydiisay, waxay muslimiintii ku tiri: "Nebigiinu cadkeeba ugu jecelyahay hilibka?" Markii la qaybinayo loo geenaya muslimiinta hilibka, way u sheegeen, waxay yihahdeen: "Garabku jecel yahay caleyhi salaatu wasalaam." Garab dhan bay sunti soo waraabisay. Marka hilbihii kale iyo wixii kale soo saartana sun yar yar baa gaartay, laakiin garabka si fiican bay sun uga dharsiisay. Nebiga marka nin saxaabiga la cunteynayey sala allahu caleyhi wasalam, wiil dhalinyaro ah oo Bashar ibnu Bara ibnu Macruur la yidhaahdo, oo sayidka Banu Salama ah, yani qabiil walba nabigu hogaamihi u sameeyey caleyhi salaatu wasalaam. Qabiilka Banu Salama ee ansaarta ahaa waxaa markii hore hogaamiye u ahaa nin munaafiq oo la oran jiray Aljad ibnu Qays. Maalin buu nebigu weydiiyey: "Yaa idin ah?" buu yihi sayid. Markaasay dhaheen: "Aljad ibnu Qays maca bukhlihi ya rasuul Allah." Yacni asaga iyo bakhaylnimadiisa amiir noo ah. Waa nin bakhayl ahaa buu ahaa oo lagu yaqaanay. Markii dambena de nifaaq buu ku caanbaxay. Marka Aljad ibnu Qays iyo Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, labada munaafiq waa labadii ugu caansanaa markaa joogay meeshii la oran jiray magaaladii Madiina, nebiga dhibay sala allahu caleyh wasalam. Nebigu wuxuu yihi: "Waman min ayi daain adwa min albukli?" Cudurka ka liita bakhaylnimo muxuu yahay? Bal maanta laga bilaabo sayidkiinu waa wiilkaa dhalinyarada abuu yihi, Bashar ibn Lbara ibnu Macruur. Marka nabigu sayidkiibuu u bedelay hogaamiyahoodii, amiirkan dhalinyarada abuu ka dhigay. Aabihiina waa Bara ibnu Macruur, wuxuu ka mid ahaa dadkii beycatu Caqaba ka qeyb galay buu ka mid ahaa, ee sanadkii koowaadba ku dhintay magaalada Madiina ayaa dhalay. Marka wiilkaasa yarkaa la cunteynaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Haweeneydii hilbihii baa la qaybinayay, iyadu waxay u qasaday hilbaha loo geenay nabiga inay soo qaado. Iyadaa soo qaaday oo u keentay, weliba dhankiisa garabkiibay marisay. Yahuudiyad bay ahayd shar badan. Lama shakin dadki wiilkii yaraa markiiba isagu waa iska cunay dhalinyarada ahaa, nabiguna waa cunay, wuu goostay. Marka hal mar markuu goostay oo uu ruugay ayuu iska dhigay. Wuxuu yihi: "Laftani waxay ii sheegaysaa inay sumaysan tahay." Sala allahu caleyhi wasalam. Naf ilaahay wuxuu ka hadal siinayaa hilibkii. "Laftani waxay ii sheegtay inay sumaysan tahay," buu iska dhigay, wuuna tufay, wuu ka luqluqday. Markiiba haweeneydii baa lasoo qabtay. Waxay tiri: "Run weeye, sun baan ku shubay. Waxaan istiri," bay tiri, "hadduu boqor yahayna oo awood idiin sheeganayana ha dhinto, hadduu nebi yahayna dee waxyi baa kusoo degaya, Ilaahay baa badbaadinaya. Marka saasaan ka waday," tiri. Markaa hore lama taaban baa la yiri, laakiin wiilkii yaraabaa suntii u dhintay, wuu ka dhargaaso, hilibki si fiican buu u cunay. Marka suntiibuu u dhintay oo shahiiday radia allahu canhu, iyadiina qisaas baa loo dilay. Suntaas marka nebiga maalintaa uu dhimanaya dambe, marka waa sanadkii toddobaad dhammaadkiisi, sideedaad bilowgiisi, nebigu markuu dhimanayo 3 sano ku dhowaad baa ka dambeysay caleyhi salaatu wasalaam xilligaa Khaybara.
Markuu madaxu xanuunayay wuxuu yidhi, waxaa iisoo dhadhamaya buu yidhi suntii Khaybar aan ka cunay, yacni jirkiisa wax yar baa ka galay sala allahu caleyh wasalam, ilaa xididadii madaxa xataa aad ay u kaceen. Marka waa qisadaas markii aan Khaybara marayey ma xasuusnayn. Qof baa comment igu soo xasuusiyey oo wuxuu yidhi, sheikhow ma hilmaantay buu yidhi nabiga in la sumeeyey caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo aanan ka waramin geeridii munaafiqii weynaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Nebigu markuu ka soo laabtay Tabuuk ayuu dabayle ka hor timid. Wuxuu yihi, dabayshan waxay noogu bishaareynaysaa munaafiq weyn oo dhintay. Magaalada markuu yimid waxaa la yiri, rasuulka Allah, waxaa dhintay Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, ninkii nabiga dhibay wey caleyhi salaatu wasalaam, laakiin wiil fiican buu dhalay. Marka wiilkiisaa nabiga u yimid, rasuulka Allo, aabba waa dhintay buu yihi, khamiiskaagaan rabaa inaan karfan uga dhigo, isii. Waa siiyey baa la yidhahdaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Markaasuu yihi, haddana waxaan rabaa inaad ku tukato rasuulkii Allow. Nebigu xaggiisa u dhaqaaqay, Cumar baa hor istaagay. Atusalli caleyhi wahuwa munaafiq buu yihi. Soo ninkii munaafiqa miyaa ku tukanaysa rasuulkii Allow? Allana wuxuu ku yihi, istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allahu lahum. Ama dembi dhaaf u weydiiy ama hu weydiin, 70 goor haddaad Ilahay dembi dhaaf u weydiiso Alla ma cafinayso, Ilaahay kuma dhihin. Nabigu waa dhool cadeeyey caleyhi salaatu wasalaam, waxba kuma inkirin Cumar. Wuxuu yihi, khuyirtu fakhtartu, khuyirtu fakhtartu, waa la ikhtiyaar geliyey, ama u dembi dhaaf weydii ama ha u weydiiso lama dhin. Waan ogolaaday inaan u dambi dhaaf, isagoo og Ilaahay inuusan cafinin, wiilka qalbigiisu ilaalinaya caleyhi salaatu wasalaam. Wuu ku tukaday. Markuu soo laabtay waxaa soo degtay, walaa tusalli calaa axadi minhum maata abada walaa taqum calaa qabrih. Ha ku tukanin munaafiq dhintay, mid ka mida munaafiqiinta oo dhintay weligaa ha ku tukan, qabrigiisana xataa ha ag istaagin oo Ilahay raxmadiisa usoo dhowaanin. Ilahay rasuulkiisa ay ku kufriyeen iyagoo faasiqiina baktiyeen. Khamiiskana culamadu laba arrimood bay ku kala fasiraan. Qaar waxay yidhaahdaan ninkan wuxuu khamiis siiyey nebiga adeerkii markii dagaalkii Beder lasoo qabtay ee markii dambe la celinaya uu noqonayo hadiyad khamiisa u siiyey nabiga, mukaafaa marka abaalgud buu u siiyey khamiiskiisa. Iyo maya, wiilkii yarkaa qalbigiisu ilaalinaya, wiilkan wiilkii yidhi, aabbahay haddaad i amarto anaa dilaya rasuulkii Allow. Cabdullaahi ibnu Cabdullaahi baa la yihahda isaguna, radia allahu canhu. Qisadaasna markii aan siirada nabiga soo waday waa qisooyinka aan hilmaamay bay ka mid tahay oo hadda aan gadaal ka xasuustay. Waxaan bilaabeynaa marka geeridii nebiga kadib caleyhi salaatu wasalaam. Markii nabiga la aasay waa tii Abubakar la doortay oo meeshii ansaartu ay ku dooran rabeen amiirkoodii ay u tageen Abubakar iyo Cumar iyo Abu Cubayda. Dood dheer kadibna Abubakar amiir loo aqoonsaday. Maalintii ku xigtay Abubakar masaajidku ka istaagay, waa khudbeeyey dadkii. Wuxuu ugu khudbeeyey khudbadiisa caankaad, wuxuu yihi, ma ahi kiina idinkugu khayr badan, laakiin Ilaahay baa qadaray inaan hogaan idiin noqdo. Atiicuunii maa atactu Allaha warasuulah, iyo ateeca intaan Ilaahay rasuulkiisa adeecsanahay, intaan Ilaahay adeecayo rasuulkiisa adeeca. Fain casaytu Allaha warasuulah, haddaan Ilaahay rasuulkiisa ku caasiyo, falaa taacata lii calaykum, wax taaca idinkuma lihi, ima adeecaysaan. Waana sida islaamku qabo ka. Mar hadduu qofku Ilaahay rasuulkiisa ku caasiyo, raaci waayo, isagu taaca ma leh. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, tii nabigu hore u yihi calayhi salaatu wasalaam, inama taacatu bilmacruuf. Taacad laguma adeeci karo makhluuq Ilaahay oo lagu caasiyey. Khaliifkii u horeeyey ee muslimiinta geeridii nebiga kadib wuxuuna fahamsiinayaa haddaan Ilaah iyo rasuulkiisa la adeecin ina asagu uusan daaco lahayn. Maxaa Ilahay wuxuu amray? Atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilahay rasuulkiisana adeeca, kan weliyul amriga Ilaahay amiirka idinkaga dhigana adeeca. Laakiin waa goormaa la adeecaya? Waa markuu isagu Ilaah iyo rasuulkiisa adeecsan yahay. Waxaa fasiray Abubakr Asidiiq: atiicuunii ma atactu Allaha warasuulahu, fain casaytu Allaha warasuulah falaa taacata lii calaykum. Waa qiso mashhuura waay. Halkan waxay ku tusinaysaa marka manhajkii salafka iyo kan jadiidiyadu inaan shaqo isku lahayn. Maxaana qof Ilahay rasuulkiisa aan ateecsanin ama dimuqraadiya ama shuuciya ama ilxaad diin ka dhigtay ama la yaqaanaba kufri uuna jecel yahay oo shareeco Ilahay iska tuuray ayay yidhaahdeen waa weliyul amri, in la ateecaana waa waajib, maadaama Alla yihi atiicu Llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum.
Nin kastoo weliyul amriga oo madaxa iska adeecay ka wadaan, wuxuu raba ummaddaha ku maamulo. Markaasay calmaaniyiintii weliyul amri kaaga dhigayaan. Waxaa weeye waa kufri ummaddii loo macaaneeyey wey. Haddii Siisi weliyul amri noqday, Maxamed ibnu Salmaanna weliyul amri noqday, ninkii la yidhaahdo kii Kuwait joogay ee Maxamed Alanahyaan weliyul amri noqday, daaquud kasta oo mulxid iyo cilmaani iyo shaytaan o dhanna weliyul amri noqday, Ilaah iyo rasuulkiisa maxaa u haray haddii kaa la adeeco? Ila Siisi Ilah waa ku kufriyey, oo Ibnu Salmaan ilahi rasuulkiisa waa diiday, markaa Yuhuudda garabka ku haya, oo kan Imaaraadka warkiisaba daa, kuwa Geeska Afrika joogana waa wada taqaanaan, hebel iyo hebel hebel. Nin kitaab Alla ku dhaqma miyaa jira? Miyaanay ogeyn Ilahay inuu kitaab soo dejiyey? Waa ogyihiin, laakiin ma rabaan. Marka waxa weeye waa firqo baas oo loo diyaariyey nimankaas iyo kuwan hadda isrogay, islaba rogay, ictisaamka awal way diidanaan jireen, hadda laakiin inay dawaaqiidda adeecaan oo kuwa kale kula tartamaan bay bilaabeen daacada dawaaqiidda oo weliyul amri loo bixiyey. Insha Allah beentaas marka ma soconayso. Diinta Islaamka been laguma dhex huurin karo. Si kastoo salafi u sheegato, haddaad ka been sheegto Ilaahay iyo rasuulkiisa diintooda xaqa, haddaad ka been sheegto ma qarsoomi kartid. Ilahay idankiina mar walba musbaar ahlulbaatilka halkaa uga taagan baan ahaanayna insha Allahu tacaala. Abubakar markuu khudbadii uu dhameeyey kadib Cali baa yimid. Calina baycadii buu galay. Cali iyo Zubayr iyo Talxa markii hore gaar bay u istaageen, kadibna waa yimaadeen. Ilaahay fidna waa ka damiyey muslimiinta in inta kala qaybsamaan Ansaar iyo muhaajiriin u kala baxaan, ama muhaajiriintii gudahooda kala baxaan oo qaarna Cali ibn Abi Taalib iyo ahlubeytka taageeraan, qaarna Abubakar taageeraan, maadaama Cali iyo Zubayr iyo Talxa ay gaar u degeen oo gurigii Faadumo fariisteen radia Allahu canha. Marka laakiin markii Abubakar la doortay, Cali waa u yimid. Maxaad u degdegteen buu yidhi, annagoon ogeyn doorashada u samayseen? Waa loo sharaxay, waxaa la yidhi Ansaarta walaalaheen doorashay samayn lahaayeen, dowlad ba dhisi lahaayeen, ilaa ay gaareen annagana amiir baan leenahay, adinkuna amiir, taasna burbur bay keeni lahayd. Marka inaan u degdegno inaan meesha amiir ku magacowno, Abubakar magacowno, waa budda ay nagu noqotay laazim. Sidii ayagana beecaday ku galeen, muslimiintii midnimadoodii la adkeeyey, kadib nabiga la aasay calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib maxaa dhacay? Carabtii mashaariq alard wa maghaaribaha, jaziira alcarab, diintii waa ka laabteen. Saan hore usoo sheegnay, ridadooda afarta nooc, afar nooc bay ahayd. Hal nooc waa midda la yaqaano oo de asnaam bay u laabteen oo qortaan dib ugu noqdaan, oo waxay yidhaahdeen low kaana nebiyan maa maat, hadduu nebi yahay muxuu u dhintay? Maba dhinteenba hadduu nebi yahay, oo nebinimadu wax iska noolaanayay moodeen. Nebigu waa bashar, Ilaahay baana sheegay wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum alkhaaliduun. Hore umaana yeerin bashar adig kaa horeeyo iska noolaada adduunka ku waara, haddaad dhimato ma iyagaa waaraya? Ma jirto. Cid walba kullu nafsin daa'iqat lmowt. Laakiin juhalo mushrikiin markaasay islaamka qaateen, xooggii muslimiinta ka baqayeen. Markay maqleen nebiga geeridiisa isugu bishaareeyeen, ninkii waa dhintay, xataa nebigii waa dhintay maaha, ya rajul qad maat, rajul ninkii waa dhintay bilaabeen. Kuwaasuu asnaamtooda dib u qorteen oo carab bay ahaayeen. Qaarna waa qabiilo waaweyn bay ahaayeen oo xataa dad culamaa ku jiray, laakiinse kufrigooday u bareereen, annagana nebi baan leenahay dhe. Waxaa ka mid ah qoomkii Musaylama. Musaylama qoomkiisu way ka istaageen inay qaataan ay ku raacaan Musaylama. Marka waraaq buu Musaylama usoo diray nabiga caleyhi salaatu wasalaam, nebigoo nool waayihii intuusan dhiman wax yar ka hor. Waraaqda waxaa ku qornayd min Musaylamati rasuuli illaahi ilaa Muxamedi rasuulillah. Subxaana Allah, waxay ka timid buu yihi Musaylamo oo rasuul ilaahay ah, waxayna u socotaa Maxamed oo rasuulkii ilaahay ah. Waatuu usoo dhiibay ninkii Ibnu Xawaa la ohan jiray oy qaraabada ahayn, xoghayntana u ahaa buu usoo dhiibay. Amaa bacda fa ina alard, wuxuu yidhi, lana nisfu alard walakum nisf, dhulka bar annagaa le jaziira carab, barna adinkaa leh, walaakina qurayshan qowmun khasimuun, Qurayshtu waa qoom dood badan buu yidhi. Nabigo laba nin baa waraaqda u keentay, Ibnu Xawaa iyo nin kale. Adinku maxaad leedihiin buu yidhi. Markaasay dhaheen naquulu kamaa qaal, sida uu yidhi baan leenahay, waa ku raacsannahay ka wadaa. Aad buu u carooday caleyhi salaatu wasalaam. Wallaahi buu yidhi, haddaan la dili dadka ergada aan la dili lahayn, qoortaan idinka jari lahaa. Orda baxa buu iga taga. Ergo bini aadan u yimaad halkaa maxaana baraya? Maxaan ka baranaya? Nabiguna baraya caleyhi salaatu wasalaam. Erge bini aadan u timaada ergadii ugu xumayd weeye. Waa marka koowaad waa murtadiin, ma aha dad xataa mushrikiin ah, waa inta diintii qaateen oo islaameen oo cilmigii barteen, hal sana iyo xoogaaba islaamnimado dhex joogta.
Ilaa sanadka sagaalaad ba islaameen ayay ka laabteen. Ko ha ka laabtaana nebi beene haddana sheegteen. Waa laba arrimoodoo waaweyn. Erge bini u timaado qof muslima ergadii ugu xumayd waayo, laakiin nebigu ma dilin. Maxayna baraysaa ergada inaan la taaban. Weli wuxuu sii raaciyay, haddaan la dili lahayn bir dadka ergada ah ee fariinta sida waan idin dili lahaa. Nebiga hortiisay ku caddaysteen Musaylamo inay rumaysan inuu nebi yahay. Kaafirkii orda iga taga buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintuna dhexda uma gelin, maanay taaban, maadaama nebigu fasaxay lama taabanayo. Sidoodii ayagoo nabad qaba dhulkoodii ku tageen, Yamaama dhulka loo yaqaano oo Najde. Kadib waraaq baa uu qoray nabiga loo wuxuu saxaabi qor oo la qoray min Muxamedin rasuuli illaah ilaa Musaylamati alkadaab, ama bacd, ina alarda lilahi yuurihuha man yashaa waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Dhulka waxaa iska Maxamed bay ka timid rasuulka Ilaahi caleyhi salaatu wasalaam, Musaylamihii beenaalaha baana ku socotaa. Dhulka Allah iskale, ciddii uu doono addoommadiisa abuuna dhaxal siinaya. Ciribta dambena waxaa iskale dadka Alla ka baqay muslimiinta ah. Isaguna wuu dilay ergadii. Xabiib Annajaar baa la oran jiray wiilkaa wiil dhalinyaro ansaariga qaaday, iyo Najaar ibnu Xabiib midkooduna, labada magaco la kala hormariya, ayaa qaaday waraaqdii. Markuu u geeyey buu shir weyn buu qabtay, meel hoolaba dadku isugu keenay. Laba ninna geesuu ka istaajiyey oo mindiyo waaweyn wato afaysan, uu ugu talagalay inuu ku dilo, ay dilaan oo ciqaabaan, weliba dil saxariiru dilay. Musaylama wuxuu weydiinaya su-aal, iga jawaab buu yihi: atu'minu ana Muxamedan rasuul Allah, Maxamed inuu rasuulka Ilahi yahay ma rumaysan tahay? Markaasuu nacam, ashhadu ana Muxamedan rasuulu llah, waxaan qirayaa Maxamed rasuulka Ilaahay inuu yahay. Markaasuu haddana oranaya: atashhadu anii rasuulullah, anigu rasuulillah inahay ma qiraysaa? Ina uduniya sami maa taquul buu yiri, dhageyg waa ka daboolay waxaa sheegaysa, maba maqlaba. Markaasuu saas leeyahay, madaxu uga tilmaamayaa. Kii ag taagnaabaa garabkaas cad hiliba ka jaraya wiilkii. Siduu ku celinaya, kan kale dhan kalo ka jaraya, mar feeraha laga jaraya, mar tunkaa laga jaraya, mar bawdaa laga jaraya, jirkiiba la daadinaya isagoo taagan. Isna siduu wuxuu ku dhawaaqaya: ashhadu ana Muxamedan rasuulullah. Adiga warkaa sheegaysa ma maqlayo. Ilaa waxaa la yihi markii dambe waxaa isla ekaaday inta laga jaray ee hiliba iyo inta taagan ee weli ku dhawaaqaysa Muxamedun rasuulullah sala allahu aleyh wasalam. Kadib waa dhintay radia allahu canhu. In ergada la dilo ama wax la silic diliyeeyo yaa iskale? Marka gaaladaa leh. Nabigu wuxuu le amrayaa: fa idaa qataltum, haddaad wax dilaysaan, fa axsanu alqatla, dilka wanaajiya, habka wax loo dilayo wanaajiya. Waa dil sharciga weliba, qofaa qisaas lagu oogayaa ama habka waa loo dilayo, silcin ma aha. Ko ergana lama taaban karo, kaad ugu necbayd hadduu erge soo diro. Sidaas yaana baray Nabi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam. Hadyigiisa haddaad ka leexato, hawadaada raacdana, adaa lumay. Nasriga Ilaahayna waa kugu dhaafi karaa adoo sunnada nabiga ka leexday caleyhi salaatu wasalaam. Haddaa hadyigiisa ka leexato, gargaar lagu siin maayo. Maxaa gargaarka Ilaahay baa bixiya. Ilaahayna waxa waddada Nabi Maxamed oo laga leexdo gargaar kuma bixiyo sala allahu aleyh wasalam. Musaylama marka baabkiisu waa weynaaday. Raxmaanulyamaama buu la baxay. Raxmaanulyamaama waxaa la yidhaahdaa. Dadkoodu marka way ka shakiyeen markii hore, laakiin ninkii la ohan jiray Rujaal ibnu Canfuwa, oo ninkii cilmiga lahaa ee nabiga la joogay dhowr bilood, ee iyaga markii hore wafdigooda la socday, ee ka haray wafdiga ee gadaal ka yimid, ayaa dadku wada sugayeen bal wuxuu yidhaahdo. Ilaa ninkan wuxuu yidhi nebigu nebinimada waan la wadaagaa, wuuna og yahay. Dadka marka in yar baa marka hore rumaysa, inta kale way shakisanaayeen. Waxay yidhahan raggaas markay yimaadaan baanu sugaynaa, bal in Nabi Maxamed nebinimo kuu magacaabay caleyhi salaatu wasalaam oo yani aada la wadaagto. Ninkii buu sugay asaga laftigiisu, dad buu diray meelaha sahana bal soo socodkiisa. Dhulkuna waa kala fogyahay, muddo bil ku dhawaada la soconaya. Waa bariga Jaziira Carab waxay degan yihiin iyagu qoladan Banu Xaniifa. Rujaalkii baa yimid, ninkii Nahru Rujaal baa la ohan jiray, Ibnu Canfuwa. Ninkiibu shir la qaatay. Marka intuusan cid kala arkin baa waxaa shir la qaatay Musaylama. Nin wuxuu yihi: aniga arrinteeda ma maqasha? Ha, Madiinaan ku maqlay buu yihi, anoo nabiga la joogaan maqlay sala allahu aleyh wasalam.
Maxaad ka leedahay buu yidhi. Deniyo waa khalad weyn baad ku jirtaa buu yidhi, maxaa kugu dhacay? Dhegeysu yirniyo, Quraysh nebi baa Alla ka soo saaray, Jaziira Alcarab oo dhanna waa kaana maanta laga dambeeyo. Markii horena Quraysh way diiday, laakiin adiga talaan ku siinaya. Banu Xaniifa nahay, qoom quwad la nahay, dad saas dhaqaalo la nahay, saas waa is ammaanay. Kadibna wuxuu yidhi, la taliyo gaarana waan kaa dhiganayaa, marka aan dhimanayana nebinimadan kuu dardaarmaya, adiga baasha baadaa dhaxlaya. Oo waxay noqotay daahira carabtoo dhan ba ciddii cid hogaaminaysa una nebi sheegto, waa qabqablo dagaal oo kale ka dhigteen. Masaasaa buu yidhaha, ballantaasa kala qaateen, dhaqaalo badan yaxna waa la siiyey, dadku aday ku sugayaan bale. Daartii Musaylama banaankiisa ayay taagan yihiin dadkii qabaa'ilka odayaashoodii oo dhan Banu Xaniifa. Waran baa li rijaal, maxaa haysaa? Annaga Musaylama wuxuu noo sheegtay inuu nebi yahay. Xaq wey yiri, nebi Ilaahay wey yiri, anaana markhaati ka ah, wa ana awalu man aamana bihi kulaha, anaa ugu hor rumaynayo yiri. Jilbuu dhulka dhigtay, gacmihii Musaylamuu soo qabsaday, waa dhunkaday. Ninkaana haddeeru Madiine ka yimi, cilmina way ku tuhmayaan, ummadii oo dhan ba waa halaagay, musiibo Allah ku riday. Dadki markaas waxay yidhaahdeen, waa maxaan ku diideynaa bay dheheen. Marka haddii baa Ilaahay rasuulna siiyey, sidii Quraysheed baa noqonayna maya, beyca lala wada galay. Thumaamata ibnu Athaal baa istaagay marka, Alxanafi, nin aqoon leh, saxaabi hore ahaa, ninkii hadda ka hor nebigu xirxir meesha lagu xirxiri jiray ee nebigu soo sii dayn jiray wa. Wuxuu yihi, qoomkaygiio kan waa beenaale, Nebi Maxamed hore uma sheegin buu yihi nebi ka dambeeya isaga caleyhi salaatu wasalaam, Qur'aankana kuma jirto, waa khaatim, isagaa khaatimu nabiyiin ah, ambiyada lagu soo khatimay. Nebi isaga la wadaago oo sidii Muuse oo kale Haaruun ula wadaagana Qur-aanka kuma jirto, lama sheegin, isaguna ma sheegin. Ninkan waa kadaab, kan waa idin hoojinaya, kan ka soo hara. Dood buu bilaabay, dad ba adiga soo haray, laakiin dadka badankiisu Musaylamay raaceen. Wuu damca xataa Musaylama ninkaa inuu dilo, laakiin waa nin isaga laftigiisa suldaan ahaa, awood lahaa, marka wuu ka baqay oo jifo xoog le ka dhashay, aad buu uga hor yimid marka, oo wax walbaa lagu dayay Thumaama in lagu qanciyo, waa diiday. Weliba Qur-aankii Ilaahay buu akhriyey, gaafiru danbi waqaabilu tawbi shadiid alciqaabi di tawl laa ilaaha ila huwa ilayhi lmasiir. Alla saasuu yiri kana dhegeystu yiri waxa uu dhahayo, difdicii dufdicii naqini maa tanaqiini la sharaabu tamniciini wala almaau tukadiriini. Ma waxaasaad la samaysaan buu yihi. Ilaahay qowlkiisa aad buu ula hadlay Thumaama, laakiin qoom meel loo wato Ibliis watay ahaayeen Banu Xaniifa, xoogna way isbideen, waxayna u arkeen Carab oo dhan inay hogaansan karaan. Ninkana dhaqaalna waa haystay odagani, oo nin da-weyn buu halay, 80 waa ka badnaa Musaylamada shaydaanka ah. Marka dhanka kale xagga Yemenna waxaa ka soo baxay nin la yidhaahdo Aswad Alcanasi, oo asagu kaahin buu ahaa, tafaafulo kuwa la yidhaahda oo shayaadiintu ay u waxyoodaan oo waxyaabo khusacbalaad iyo qeyb qeyb iyo wax ka waramo, oo dadkii wuxuu ku yihi, anigana rasuul baan ahay, Nebi Maxamedna waan rumaysnaa, ana rasuul kalaan ahay buu yidhi. Ninkaa marka reer Bani Canis qabiil Yemen uu ka dhashay, waa weliba dabku ku dhex socon, dab buu shidaya, uu ku dhex soconaya, dadkoo arkaya, markaasuu mucjizo uga dhigi jiray arrintaas. Marka xaaskiisii oo gabar muslimadoo fiican ahayd ayaa tiri, Ilaahay ka baq, edeb malihid buu yihi, haddaad i raaci weydo qoortan kaa jaraya. Waa iska aamustay. Niman muslimiina iyo rag kaloo muslimiina oo diintooda ku sugan, dadka wixii la hadla qoortu ka jari jiray. Awood buu yeeshay, ciidan buu yeeshay, qalcadna weyna wuu deganaa. Marka xaaskiisiibaa maalintii dambe waxay samaysay nin la yidhahdo, waxay la soo heshiisay Fayruusa Daylami. Waxay tiri, caawa qalcadda anaa kaa furaya albaabka, soo gal. Ninkii bay shirqooleysaa, marka inaad dishaan rabaa, guriga meesha uu ka jiifaan kuu sheegayaa, soo gal ee dil. Qalcaddii marka dadkii ay kala albaabka meel yar uga furtay, wuu soo galay Fayruus. Marka meeshii uu jiifay ayuu ku soo dhowaaday, waa mugdi mugdi, wax yar baa ka shidan meeshii, uu arki waayey, wuu dhaawacay. Marka lugta waxbuu ku dhuftay, wuu cabaaday, wuu qayliyey. Iftiinkii wixii mugdi meeshana mugdi baa lasii galay. Saxaabigu ninkii Fayruus saxaabi ma ahan, waa taabici, wuxuu raadiyey meeluu dhinkii ka jiro, garan waaye. Marka wuu sugayaa bal dhinac uu ka dhawaaqo. Kii waa cabaaday, markuu qayliyey waxaa soo yaacay askartiis, islaanta baa ka hortagtay.
Markaasay dheheen, maa maxay waxaan waxyigu markuu kusoo degaya nebiga waa sidaanay tiri. Waxyi wey waxaan ula qaylinaya, malagii baa la joogay, iska dhaaf. Ahaakadaa idan bay dheheen, waa ka laabteen, waa cabaaday, way soo qaylo noqdeen. Waxay tiri, xishooda adinka see waaye, waxyi baa ku degayay. Waa ninkiisuu hadda meelshu ka qayliyaba soofta ugu dhufanay, marka dambe beerku ka geliyey, waa dilay, Fayrus baa dilay. Isla habeenkiiba surku ka jaray. Nebigu weli waa nool yahay calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo baxay, intuu safarka soo ahaa baa nebiga alla oofsaday. Fayrus wuxuu yimid magaalada Madiina nebigii oo dhintay sala allahu calayhi wasalama. Waxaa la yihahdaa xadiid baa jira, nebigu yidhi nin saalixaa dili doona ninkaas la yidhaahdo Aswad Al-Canasi. Gabadhii mu'minadda ahayd ee uu khasabka ku haystayna qorshe fiican bay dejisay oo gaalkaas lagu dilo. Khayr Allah ka siiyo gabadhaasna. Halkaasna waxaa ku damay kii shartiisii Fayrus Adaylami, laakiin Musaylama iyo Aswad Al-Canasi oo laba awood leh ayaa si fiican usoo, midna bartamihii Jaziira Carab buu degan yahay, midna bariga Jaziira Carab. Dhexdooda waxaa ka soo baxday haweeney Bani Taklib meesha la yidhaahdo, ayaduna waxay ahayd kaahinad bay ahayd, oo waxa weeye waxay awood u leedahay shimbiraha inay inta fariisiso, marna kiciso, wax ku akriso, xero dadka indhaha indha sarcaadka yaqaanay ahayd. Wixii bay marka waxay uga dhigaysaa mucjizo. Marka dadka shaytaan markuu horkacana waa saas. Nin muadinay samaysatay oo magaceeda ku adimaya Sajaaxa. Bani Taklib oo dhan baa raacay, waa ree abtigeed. Markaas haddana ree aabaheed bay u timid Bani Tamiim oo uu hogaamiye nin la yihahda Malik ibnu Nuwayra, oo horey u diiday isaguna zakadii. Ninkaasuna waa raacay. Ciidankeedu wuxuu noqday bartamaha iyo bariga dhexdooda ciidanka ugu xoog badan Jaziira Alcarab. Halkaa markaa saddex quwadooda waaweyn baa sugaysa Abubakr Asidiiq. Caaisha waxay tiri, aabbahay radia allahu canhu haddii bay tiri culayska fuulay buuraha waaweyn la saari lahaa, buuruhu waa dhalaali lahaayeen dhibka ku yimid. Waxaan dhibka usoo hormarinaynaa dadkiisu u qaabilay wafdigii uu hogaamiyeyey ninka la yidhaahdo Cuyeynata ibnu Xusni iyo Aqrac ibnu Xaabis iyo odayaal carbeed oo kuwii zakada diida soo raacay. Waxay yidhahdeen, annagu islaamkeennu waa haysanaa, dadkii kalena nebiye beenay wada raaceen. Abubakarow, saxaabadii kale la kulmeen, annaga dhaqaalana siiya, dadkaasaan u tegaynaa zakada inay bixiyaan oo ay diinta islaamka kusoo laabtaan, haddaad xoogaa dhaqaalaha noo yeeshaan. Way ku qanciyeen saxaabadii kale, Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Cumar ibn Alkhadaab iyo way ku qanciyeen. Maxaa yeele kuwaas kale oo waaweyn ee nebinimada sheegtaa daran. Jeish badanna waa jiraa oo markaa nebigu diyaariyo, calan u xiray oo Usaama ibnu Zayd uu hogaaminayo, iyagana uu yihi ha baxaan ciidankaanu, ha baxaan buu yihi, anigu ma furfurayuu yihi, calan uu nebigu guntay. Odayaashii marka Abubakar baa loo geeyey. Abubakar, saxaabadii, idinku maxaad leedihiin? Wallahi waxay dhaheen, nimankan jucla inaan u yeelo, dhaqaalo siino, aan kuwan ku dunno ayaa fiican, aan aad aan nooga fogeyn. Kuwa kale ee ambiyada sheegtay ee masiibada cadowga waaweyn ana aan u diyaar garowno, dagaal ku qaadno. Anigu si kale aan arkaa wir bari dhegeysta. Marka Ilahay nabigiisa waa soo diray, hanuun buu la soo diray, diintiisana waa caddeeyey, dadkaanuna waa qaateen, waana ka tageen. Diinta Ilaahay laaluush kuma bixinayo yidhi aniga, wallaahi laa uctiihim ila sayf, waxaan seef ahayn ma siinayo yidhi. Kuwan waxay yidhahdeen zake keliya diideen. Markaasuu yihi, thakilat umuka ya Cumar. Yani wuxuu yidhi ajabaarun fi ljaahiliyati wa khawaarun fi lislaam. Garka Cumar buu soo qabtay Abubakar. Wuxuu yidhi, jaahiligii nin aad adag baad ahayd, khawaar miyaad noqotay jilicsan oo fulaya markii islaamka la yimid? Wallahi la uqaatilana man faraqa bayna asalaati waazakaat, ninkii salaada iyo zakada kala qaada waa la dagaalamaya. Wallahi low manacuunii canaaqan kaanuu yu-adduunahu ilaa rasuulillahi laqaataltum calaa manciha. Ceesaan ay nabiga ugu keeni jireen, ceesaan waa neefka ariga yar, ay nabiga zakahaan ugu keeni jireen, hadday ii diideen waan ku laynayaa buu yiri. Ayanqusu diinu wa ana xay, maanoo nool baa diintu nusqaamaysaa buu yiri. Way wada garteen inuu xaq ku taagan yahay radia allahu canhu. Waxaan halka ka bilaabi doonaa calaamadii uu xiray iyo dagaaladii uu abaabulay radia allahu canhu, oo maanicu zakaat, Tuleyxa Alasadiy, Musaylamat Alkadaab lagu wada qaaday, Malik ibnu Nuwayra, murtadiintii Rabada ayaga magaalada soo hamiyey. Waxaan qeybtan inoogu xigantan waa gogoldhac fiican bay ahayd oo ku saabsan diyaar garowgii iyo sida xaalka Jaziira Carab uu ahaa. Wixii hadda ka dambeeyay faltankii iyo dagaaladii baa bilaabanaya muslimiintu ay qaadayeen.
Oo dhinac walba, xataa Romaanka ay ku qaadeen. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.